Shada ku salaam walaal qali.
Ee la hadlooy.
Ma jid ma?
Laguma arko, waxyar hore ma soo mari kartaa?
Okay, hadda ijiida marka.
Haa, hadda ku arkaa, ku arkaa, ku arkaa.
Markiis yaa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Watan Nashaad ay fanaan ma tihid. Ya. Codkaagana fanaan ma qalmo. Anaa kaa fiican ba adiga.
Dadka caanka ah ma waxaa loo baahan yahay in ay, maxaa la yidhahdaa, bulshada haldoor u noqdaan, dad role model u noqdaan, mise waxyaabo qaldan iyo bulsho kicin? Adoo ahaantaada, macnaha maalintii lagu xirayay ma bulsho kicin bay kaa ahayd oo inaad bulshada kicisaan, mise waxay kaa ahayd, maxaa la yidhahdaa, saameyn raadis?
Dhowr jeer adoo aroos ka heysay waa ku arkay. Arooska ma shaaftaad ku tagtaa oo caadiba sida kashkaad ayaad adiguna aad soddonkaaga qaadataa, mise waad ka barays badan?
Waxaa ku weydiinaa, Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Heesahaaga 2015-kii xilligii waxay ahayd adigu ay kacsanaayeen xidigaha geeskii. Markaa heesahaaga memory unbaa lagu duubi jiray, meel baa la iska dhigi jiray, mise YouTube-ki iyo iyadoo codoo la soo saari jiray? Su-aasha iga jawaab.
Haddii lacala lagu dhiibi lahay ama maanta lagaala tasha lahaa ictiraaf inaad siisid, ma sii lahayd maanta?
Adiga dhahay Galmudug sagaal gobol waa aad tiri mugta. Taas maskaxdaada ma joogin miyaa, ma ku maqneed?
Koobka Galmudug markuu socday, sawiradaada iyo fiidiyoyaashaada waa arkay, caata ahayd. Koobka markay Galmudug qaaday, maxaa cuntay muddo cunta?
Okay, single ma tahay?
Da'daada lagu wareysan yahay, soo meeqa sanaa jirtaa?
Oo, aniga da'deyda ma midda saxdaa kuu sheegaa oo saxdaa aan jiro, mase middaa magaalada ku maraa kuu sheegaa?
Midda saxda ah waa inaa sheegto.
Ku qiray oo kuma dafirin, xuskagana gelin madayn, dadkana waan ku jeclee. Calayka salaatullah daha, calayka salaatullah daha, salaatullah calayka daha, salaatullah calayka ya nabi. Rabbiga ki deeqaye dadkaba laga socayo, ammaana daryeelistiyo rushegiyo daacadnimo, hufnaan iyo deeqsinimo, samiirka dugsanayayo aku qiray oo kuma dafirin, xuskaagana gelin madayn, dadkana waan ku jeclee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena aad baa idin salaamayaa. Meeshaan waxaa uga baratay Wasiir Shabalaazi inuu soo istaaga. Caawa anaa taagan. Barnaamijkeenii dooda furan ee reer commenty iyo qof caan ah. Caawa waxaa noogu casuuman fanaanada weyn, walaashay Nashaad Nalka. Aad baa kuu salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij waxaan ku iriya adinka soo dalbataan, anaga ma sameyno. Mar walba adinka dalabaadkiina ku shaqeynaa. Aada u mahadsantihiin dhammaan inta meeshaan fadhido. Waa asxaabteenii iyo qaar ka mid ah ee asxaabteenii hore iyo kuwo kale oo nagu cusub oo caawa nagu soo biiray. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka dooda furan iyo reer commenty. Haatanna waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa Wasiir Shabalaaza oo ah daadihiyaha caawa barnaamijka.
See sheegtay waa walaasheena Hodmaney. Caawa waxaa nala joogo qof mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada, walaasheena Nashaad Nalka, oo aniga waxaa waaye si qaas as ku naqaano walaasheeda. Waxaa waaye caawa casuumaadeedana oo aniga aan ka codsanay noo aqbashay 100%. Nashaad, aad ugu mahadsan tahay.
Isku leenaha meeqaa ku codsanaya?
Aad iyo aad. Anoo og xaaladda aad ku jirtay, Ramadaan ayada sii tahay iyo culeysyada ku haystay, oo caawa jaaniskaada qaaliga ah, 100% waxaan ku leeyahay kun jeer aad u mahadsantahay Nashaad. Anaga iyo asxaabta idil waxaan ku leenahay 100% aad u mahadsantahay. Ammaanna naga aha Nashaad caawa waxay noo sharaftay, bini aadan inta la sharafo oo la karaameeyo wayna sharaftay. Nashaad, caawa waxaa lagu casuumay barnaamijka dooda furan ee reer commenty iyo qofka caanka ah. Dadkan halkaan fadhiyo aad ujeedid Waxay matalaan reer commenty.
Reer comment.
Qaarkood isbuucii hore kuma jirin barnaamijkan, qaarkoodna way joogeen. Ugu horreyn horta barnaamijkan see u aragtaa in la qabto bishaan Ramadaan?
Walaahi horta qof walba iyo maskaxdiisa markii la dhaho, qofkay waxa macaan ka soo maxdaan Markasta waxaan jeclaa xataa inaan ugu hambaliyo, ku dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Waana wax aad u qurux badan, laakiin aniga nafti dhankeyga marka loo fiirsho in lay wareysto ma jecel. Wareysi aniga colaa naga dhexeeya kodhe. Laakiin dhib ma lahan, waxa ay sii soo daayaan le wax aa laysoo fiirfiirin.
Ma aad iyo aad caawa waxaa waa noo qaado si publican waxaan ku leenahay Nashaad, dadkan inta joogo dhan waxaa waa faraa Ilahay jinka ma dhigin. Nina waxaa laga yaabaa inuu qaabdara wax kuu weydiiyo, nina waxaa laga yaabaa si sax inuu wax kuu weydiiyo. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inaad dulqaad nooga muujiso. Reer comment isla faa'iida laga sugaynin.
May, diyaar waa tii dulqaadee, diyaar waa, sababtoo dalkan waxaa rabaa inaan maamulo oo madaxweyne ka noqdo.
Allah ku sharfo.
Shacabkeyga markii laga
Aad iyo aad. Baryahan waxaa u socdaba qof iyo cod.
Samaha.
Anaa ku codeynaynaa reer comment hadaan ku codeynaynaa.
Wabilaahi tawfiiq.
Sharaf iyo karam. Ugu horreyn hadda barnaamijkeena waxaan usii gudagali doonaa hadduu Alla idmo. Dad badanaa waxaa jiro Nashaad le ku yaqaan. Ugu horreyn Nashaad waa kuma?
Nashaad waa Nashaadaan aa ujeedid ee meeshaa fadhida ee social media ku jirta.
Aad iyo aad. Magacaada saxda ah Nashaad le miya miskale magac kale oo hooyo aabba ku
Magac kale oo aad u qurux badanaa leeyahay, laakiin in layga barto ma jecla.
Maana bartid ile qasab waaye naaneysta markii laga tago.
Nimcaa lay dhahaa.
Nimco.
Nimco Xasan.
Nimco Xasan oo ku magac dheer?
Nashaad Nalka.
Nashaad Nalka, sharaf iyo karaamo. Nashaad, waxaan ku ogahay social media inaad ku jirtid. Anigoo si qaas ku aqaan, haddana qofaan ku kasiina camal aan kula hadlaa caawa.
Waa saxanta.
Waxaan maqlay Nashaad markii laga reebo social media xagga TikTok inay fanaan tahay.
Warkaas qofka kuu sheega waa oga koo dheh, laakiin beenu kuu diiyo.
Ya.
Ani fanaan ma ilaa kasto kasto briiskiga ku dhex raadsadaa kashifino.
Maya.
Cabdul kashkaa rabin ku cariiriyo baashaan faniga ma ahayn.
Fanka.
Haa, kashkaa ku cariiriyo iska ahayd. Kashkaa hal hees la imaaday, anaa hadda laba heesaa wataa, hees saddexaadna haddaa soo wadaa. Rabadaanka bacdil ciidan rabaa inaan kala qayb qaato.
Kashka waaba karoontahay haddaba loo heesod kashka xalay soo wataa.
Haddino kashka la ciriiri le ku wada, macnaha asaga $30 oo qaadanaya, anaa $70 laga dhigay.
Koraa u kacday.
Koraa u kacaya.
Labada hees aa leedahay hal hees ka mid ah mana luqan kartaa?
Ma hees ma ku jiro walaasi.
Maya, heesta markay muusika
Barnaamijka marka dhamaada kadib aan ku heesaa.
Kaas inama hadlaya barnaamij qayb qayb waaye. Hadda ani adaa iskale, anaa hadhow kugu soo laabanayay.
Soo laabis.
May, ma kugu soo laabanayay hadda waxaa waaye
Okay, hees dalbo, heesayg ma qaadaye.
Maya, heesaha labada xab adiga aad leedahay aan rabaa hal xab ka mid ah, maadaama waxa markii muusika la saaray ay dembi yihiin, laakiin bilaa muusika la'aan ay dembi ahayn. Hal xab baan rabnaa labada hees hadda aad leedahay.
Oo.
Hal xab ka mid ah.
Hees dhanba dembi waxaa ka dhigay muusig miya?
Muusigada leeyahay.
Hadda kadib ayaga dhan muusig waa ka saaraa marka.
Ah, bilaa muusig la'aan codkaada adoo gabya camal ay la mid tahay.
Soo maahan, wallaahi heesayga maskaxda inaa ka raadiya noqonaya.
Labada aad leedahay ku dhahda aqaad.
Waqti ma isiisid ayaga xataa in la xasuusto u baahan yihiin mala seexdee.
Waa ku siinaa. Waa ku siinaa.
Showleyda caashaqan showlaabta ku haye, caashaqa dhulkiisii sowman lexada gabin, caashaqa dhulkiisii sowman lexada gabine, hala lumayeegmada showlibin dhanmoode, showlibin dhanmoode.
Afkaada caana.
Musiibada keliya xabeebaa leeyahay.
Alfanaana.
Sacabka qofka koowaada ii bilaaba beerka kaa ogsoona, habarar macaan.
Yaa beerka kugtaa iyo laabta.
Beerka ka ogsoona wiilkii.
Sharaf iyo karaamo. Nashaad Nalka, afkaada caana mac lagu qabay 100%. Aniga inta ku kasay wad fanaan ku malayn, laakiin caawa camaamadaada waa tuuray.
Beenaa sheegtay, qaacyada isku raaci jirna.
Qaaci fanaan miyahay?
Maxaa abo, muxuu yahay? Fanaanka caadiga balee baa ku heesaa maanta dhan waa la saxsaxa, qaaciga nadiif waa mogdo.
Qaaci iyo camir la ku ogaay ani waa ku tuurinaa.
Ma iyo camirteeda maliga daba qeyli jiro, aad markhaatiyaa ka tahay.
Aad iyo aad, laakiin caawa waa kaa codsaday.
Barasho wanaagsan.
Nashaad, haddaan soo gudagalo su-aasheeda labaad, ciyaaraha maamul goboleedka.
Aad iyo aad.
Garoonka intaasoo ummad ay soo joogto, sawirkaada waxaa soo qaadatay FIFA. Sawirkaada inay FIFA soo qaadato maxay kaaga dhigneed?
Walaahi horta markii cayaaraha laga hadlo xilligaas dareenkayga qaabku ahaa moogeen, laakiin markii dhanka FIFA loo aado, walaahi horta sawirka sawir si qurux badan aa u galo isdiyaariyey hadduu ahaa lahaa kastoo waxaa dhihi lahaa waa isku diyaariyey in lay qaato, mogtahay? Koolay u gaadin oo ahaan dadku way arkayen, anna waa arkayen, laakiin waxaa ku faraxsanahay macnaha markii laga soo tago taageeridda maamulkan taageerayay iyo sida aa ahaa, Waxaa ku faraxsanahay inay Soomaaliya markii ugu horeysay ee FIFA World Cup qof Soomaaliya sawirkiisa oo qaato ee noqotay, ee weliba lasoo amaana, amaan ay kasoo heshay. Dee dareenkayga waa noqon kartaa meelays weligeed Soomaali istaagin inay inta istaagto, waa dareemi kartaa. Marka Soomaali oo dhan u tagaa dhihi karaa meeshaas.
Aad iyo aad. Maadaama aad noqotay taageerihii ugu horeeyay ee FIFA soo qaadatay, dalka wuxuu leeyahay sports.
Sax.
Sports maamulkiisa tixgelin ma ka heshay?
Walaahi.
In lagu casuumo oo kale, ilaan falalkaas camal markuu caalamka ka dhaco waxaa lagu yaqaanaa qofka in la casuumo oo waxyaalo badan loo sameeyo. Meesha aad waxaas?
Maya, laakiin adii anaa isku dayay xataa inaan ka qayb qaato, raaraadiyo, cayaartooyda rab inaan noqdo, been ku sheegi karay.
Maxaa noqotay?
Cayaartooyda.
Ina bundhashida?
Ha.
Sax.
Miyiisu saade.
Maya, maku yasooy.
Waa ogtaa gorona kaa saaree bilaa camera ani adiye.
Sax.
Marka xoogaa igu adkeeyeen, been sheegi kara mugta.
Ay, ma ku sii adkeeyeen?
Ninka ragga Ninka raggaa jab wuu maraa, sax?
Been maahayn.
Nayaa way qarsadaa maho.
Aad iyo aad.
Ana qaybta ragga igu xisaabay, way igu dhegeysteen, kool igu dhegeysteen caadi.
Adigoo rabo inaad ciyaartooy noqotid aaba damackaasii galay inaa igala heshid.
Aniga aaba cayaartooy buu noqdo, macnaha toos.
Dhanka dumarka.
Haa.
Waa lagu sii, adiga lagu sii adkeeyey.
Haddaa raba raggaan la dheeli lahaa, boortiyeeri u noqon lahaa.
Laakiin markaas zaaid u gaabneed yaa maamul goboleedka dib fiican u dheeraatay, waa la siqaanaa mogtahay isirka taa kabadha dheer hadda kaba caadi qaadis oo baasa eh.
Sababta waxaa keenaya waxay tahay mitirkeyga dhooti saan laygu qaldan oo lay dhihin mitir badana ku darsatay.
Sax. Intaa Su-aasheena aad u tagay oo saddexaad, intaa garoonka aad tegaysay dhibka ugu xumaa kusoo gaaray muxuu ahaa?
Isbadhaay. Walaahi been ku sheegi maayo, dhibka ugu xumaa ee soo gaara waxay ahayd maadaama taageero tahay.
Aad iyo aad.
Badanaa waxaa fiirinay qofka kula eh, macnaha leefarkaa taaganta, qofka kula taagan, taageerayaasheedii inay banaanka lagu celiyaan aana caqabad ugu ahaa jirta.
Sax.
Oo meesha aan taageeraya la taageeraya in banaanka lagu celiyo oo la dhaho masoo gelaysina, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama ku adkeena ataag ha noqoto.
Sax.
Ma jeclaa jirin. Taas caqabad ugu ahayd.
Taageerashaada ee banaanka lagu celiyaa ficil ahaan Aa ka xumaatay.
haa. Waa xumaa jira, saaid xanaaqi jira inaa ooya ay qabi jirta xataa.
Mar waxaa jirta ee sunta la tuuraya in lagugu dhuftay.
Maalin kuma jirin taas. Qaybta VIP da anaga fadhinay, laakiin qaybta oo lagu dhufto waxay ahayd qaybta dadka shacabka fadhiistaan.
Sax.
Laakiin anaga qayb macnaha VIP iyo waa kala taqaanaa meesha caadiga dadka
Ah, shacab miyaa? VIP meesha ka shacab maan miyaan dheh?
Macnaha shacab kaliya looguma talagelin, qof walba darajadiisii lacagtiisa geenaysa meesha.
Laakiin Sawirada laga soo bandhigaya mar kasta waxay ahaayeen be qaybta oo public eh oo xamaasada leh.
VIP day ahayd mar kasta meeshaa fadhinay, laakiin macnaheedu ma ahan inaan ani aana shacab ahayn oo dowlad ka tirsanaa, laakiin lacagteeda ay darajadaas gaarsiisay, sababtoo ah meesha boonaa lagu galaayay. Boonada lagu galaayay ani aan jartay kursiga aan lahaay unbaa fadhiistay.
Adiga adoo oo hantias Ilaahay ku sii ee gacantaada Ilaahay kuu barkiyo ku fadhisay, asxaabtaada laakiin labada goor kuu dhaweyd hadda qaybta kale ayagana ay fadhisi jireen, maxaa dhacay?
Qaybte?
Qaybta kale caadi oo siliga.
Ma fadhiisa weligood, beena sheegta.
Mar waxaa jirta asxaabtaada dad ka mid ah in lagu dhufto taageerada baasha qaacayso.
Ma lagu dhufanin, laakiin markii oo dadkii isdhex galeen oo annaga dhanka taageeraheenii lagu dhuftay kadib waxaa dhacday inay, maxaa la dhahay, gabdhihii asxaabteeda ay degto, weliba Sihaam ay dhahdo macnaha saa loogu ridi karaa camal.
Sax.
Ayada garoonka dhexdiisa hoos gudaheeba dhex ordaysaba oo qofkii wax lagu dhuftay yaa macnaha way ka dagaalamaysay inay dadka oo taageeraha la bixiyo ama sun la dhex dhigay diidaneed.
Aad iyo aad. Sax.
Ama anay anaga qaybta VIP da la fadhiisanayna.
Ayadna suma lagu dhuftay?
Maya, dad kale u doodayna, macnaha ma fahmin.
Mar allaag waxaa la arkayay kaamirooyinka iyo ayadoo lasii wado.
Ma ayada ma ahayn.
Qof kale ma ahayd. Okay, taas oo garoonka xagga ugu baxaynaa. Ka Nashaad ahaan social media dadka ku jiro hadda, maadaama adiga ee maamul goboleedka wixii ka dambeeyey ee aad ay kugu kala kacday oo wixii ka horeeyey, laakiin aad iska social media dadka caadiga levelka hoose eh, laakiin markii ciyaaraha maamul goboleedka
Level hoose ma ahayn. Ha maxaa la jiray, ha xaqirin.
Ay akhirin.
Aniga ayada was naqaanaa inaa ku sabab ma telefoonka igu dhegeysan jirta.
Maya.
Caana ma ahayn, caana ma ahaynin kulligiin, adiga Katumbaara, kulligiin.
Sax.
Baabajee xataa.
Wax aan kaa
Inayna soo wacno telefoonka maadna dhegeysan jirin.
Laakiin ma fahmin.
Hadda markaa caan ka noqdaa wejigii bedelateen, caanimada dhibaa u arkaan beenku sheegaya.
Maya, kaas ka hadlaya bulshada magtahay ee anaga waa isnaqaani Nashaad wasiirkaas dheheni, laakiin bulshada inay si fiican kuu barato maamul goboleedka ilaa wixii kasii dambeeyey dadkii caanka xataa waxaa waa faraha dheeraatay.
Sax.
Oo cashaa levelkaada aad u kacay.
Marka waqti xaadirkan caanka qadeeyey maa tahay mise caanka aan qadeynin?
Walaahi caanimo ka hor waa qaday jiray.
Sax.
Qadadeeda inay wax iigu darsoomaan maahane hoos maba tegin.
Hoos markaasay dhicin.
Haa.
Nashaad, sharaf iyo karaamo. Aniga su-aalaha intaa kugu lahay halaasay ahayd. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa, hadduu Alla idmo, Hodmaney iyo reer Commentland iyo su-aalaha ay qabaan, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Aada u mahadsan tahay wasiir Shabalaaza iyo Nashaad. Waraysiga dhankooda uu kasoo laabtay. Waxaan haatana u gudbi doonaa dhankan iyo reer commenty. Dhammaan dadka meeshaan fadhiya su-aalay qabaan, aniga xitaa su-aalaan qabaa. Nashaadna su-aalahiina waxaan filayaa in ay ka wada jawaabi doonto ee qac iga yeersiinin, khaasatan ani. Yaa su-aal qaba?
Okay. Shada ku salaam walaal qali.
Ee la hadlooy.
Ma jidma?
Laguma arko, waxaad hore masaa mari kartaa.
Okay, hadda ijiida marka.
Haa, hadda ku arkaa, ku arkaa, ku arkaa.
Markiis yaa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Watan Nashaad, ay fanaan ma tihid. Ya. Codkaagana fanaan ma qalmo. Anaa kaa fiican ba adiga.
Haye.
Ya.
Haye.
Anaa oo fanaan kaa fiican ba. Adiga fanaan.
Su-aashaa jawaabteeda soo daa.
Ya.
Jawaabtaa rabtinaa itiraada soo daa.
Mid kale su'aal kale aan ku weydiinaa. Adiga dhahay Galmudug sagaal gobol waa aad tiri mugta. Taas maskaxdaada ma joogin miyaa ma ku maqneed?
Taas aniga khiyaarkaygii yeelkadeeda oriyay.
Yah.
Su-aal kale weydii.
Codka
Taas ani jooskayga ahayd, su-aal kale weydii.
Codkaa maqal, ani codka warqad horta.
Diyaar uma yihi inaad maqasho.
Yah.
Jawaab su-aal i weydii aan kaaga jawaabo.
Waxay ku dhahday.
Dagaalamaysaa mise su-aal aragti inaad weydiiso?
Dagaalamanin, dagaal ma jiro.
Su-aashii weydii.
Waxaan taqaanaa Galmudug sagaal gobol aan ku dhahay. Adiga dhahay Galmudug
Inay sagaal gobol tahay adaaba sheegaye.
Yah. Adaa dhahay.
See ku jiri kartaa?
Aad ma dhino.
Haye.
Maskaxdaada ma joogto, ma ku maqnayd.
Haye.
Dhis.
Taas maarta inaad weydiiso.
Ah, adiga jawaab.
Hadda see kula taag, see kula muuqataa maskaxdeeda inay joogto inay maqan tahay?
Adi le waa imaani.
Adi see kula tahay, maskaxdeeda ma joogtaa hadda mise waa maqan tahay?
Su'aashaada ku weydiiyey.
Adoo ku weydiiyey su-aashaada, waxuu ku yidhi
Su-aal soo ima weydiinin.
Ah, ka jawaab.
Isla jawaabtii hadda aan rabaa marka asaga inaan su-aal kale taa asaga naftirkiisa jawaabta dhas su-aashay weydiiyey jawaabteeda waxay tahay: adi hadda maxaan kula ahay? Ma qof maskaxdiisa maqantaa kula mise qof maskaxdiisa joogto?
In joogaan malaha ani.
Iska fariisa marka, jawaab ma liiday.
Aada u mahadsan tahay Sida Cali. Yaa kaloo su-aal qaba?
Suuley la'aanta caawisa ugu garaacday.
Dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqdo, waa kaa qaadso dhow.
Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas oo ah social media ku jirtaa, qof caanna wataa soma?
Yeah.
Caqabado ma leeyihiin social mediaha mise ma la kulantay? Ko hase ahaato, hadda ka hor waxaa waaye waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, mar laydin wada xiraa jirto oo, maxaa la yidhahdaa, fooda aa samayseen. Dadka caanka ah ma waxaa loo baahan yahay in ay, maxaa la yidhahdaa, bulshada haldoor u noqdaan, ay dad role model u noqdaan, mise waxyaabo qaldan iyo bulsho kicin? Adoo ahaantaada, macnaha maalintii lagu xirayay ma bulsho kicin bay kaa ahayd oo inaad bulshada kicisaan, mise waxay kaa ahayd, maxaa la yidhahdaa, saameyn raadis?
Okay. Su-aashaadii horeeto,
Social media.
Su-aashaadii horeeto haddaan kaaga jawaabo, social media caqabad badanaa kala kulmay oo ah sida badanaa xoogaa sidii markii aan qofka caadiga ahayn dhaqan lagula dhaqmi jirin, dhaqamo ka duwanaa lagula dhaqmaa, oo faa'iidana wuu leeyahay, faa'iido xumana wuu leeyahay. Taas markaa kaaga soo tago, tan dagaalka ama isxiridii, in bulsho la kiciyo iyo in saameyn la raadiyo waxaa ka horeyso sida adinkana lagu soo gudbiyey dagaalka iyo waxa la isqabsanaya say ahayd ma ahan. Laba gabdhood ama laba qof oo isdagaashay weligeed ay jiri jirtay oo dadka waxa annaga ugu horreyna ma ahayn. Laba qofaa isdagaashay, laakiin sida loo bedelay waxay ahayd si siyaasadaysan ama si faragelin dowladeed ay ahayd. Marka kicin bulshana maana wadin, ma fiisna kamaan raadinin oo fiislaannama haynin.
Already dad isdagaalay oo dagaalkii waxaa la yiri wax saad waxa aad u filayday maana si kale ma kugu noqdeen. Annaga waxa waa yareysanaynay dhinacyadaas dagaalo lay ahayn, laakiin wixii dowlad iyo madax iyo waxay gashay marka dagaalo bulsho kicin nagama ahayn, annagaa isaysanay.
Ku darsan karaa mise?
Jawaab su-aal kale ay weydiin kartaa.
May.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii reer commenty ay su-aalaha weydiinayeen Nashaad. Yaa su-aal qabo kale?
Caawa cabsi xooganaa jirto, waa laga cabsanaya.
Ani waa laiga cabsanayaa, laakiin waxaa ina leeyahay waxba iga cabsanina, soo dhawaada.
Waa ku salaama baa.
Waa kaa qaada baa.
Nashaada, horta waxaa ku weydiinaa abaayo, Nairobi markaa aadaysay ma dalxiis ma u tagtay mise dagaala u tagtay?
Okay, dalxiisaa u tegay.
Dalxiisaa u tagtay.
Su-aal kale maa qabtaa?
Ma mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Yaa kale su-aal qaba?
Waa ku salaam Nashaad.
Waa kaa qaada.
Waa iga cabsoosinaan, weji laga cabsado malid baa qurxay. Weji lagu farxaa.
Inaan qurxoona waa sheegaya, weji laga cabsadana ma liid, maxaa waaye?
Sax waaye, weji qurxoona leedahay.
Quruxda naftirkeeda laga cabsadaa. Jawaab ma qab, su-aal ma qabtaa?
Sharaf ay tahay caawina horta horteeda filshanbaa.
Maasha Allah, thank you.
Aad iyo aad boqoradda Galmudug aa tahay, waa ku salaama markii
Maasha Allah, maasha Allah.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, tartanka maamul goboleedka markuu dhamaaday, ciyaartooyda badanaa iyo dadka social media magac ku leh badanaa waxay aadeen Dhuusmareeb iyo meelahaas sida koobka ula soo dabaaldegaan. Adiga waa lagaa tegay, marka maxay ku dhacday?
Dabcan waxaa u malaynaa inaad la socon eeda daawan first one, qofkii koowaad oo labadaa ahaa.
Ma ahayn.
Dib u raac fiidiyoyada, kulamada, soo dhaweynta, waxa dhan fiiri. Saddex gabdhood bisay ahayd, saddexdeena waxay ahayd Sihaam, aniga iyo Sacdi Galmudug, saddexdeena saa ahayd.
Ayaga diyaaradaha la saaray, dhulka lagu marsiiyaa maleyna ma ku arkin.
May, waa gurgurtay already. Muhiimadda waxay tahay inaan dhulkayga ku dabaaldego, ku baashaalo, koobkaas ku marxabeeyo, dawaafiyo ay muhiimadeyda ahayd, ma fahantay? Marka koobka meeshuu maraa maray, koobka hadduu gurgurto waa la gurgurto, hadduu cirka marna cirkaa la maray. Waa mahadsantahay.
Taas daa gudba. Okay, Xamar yaa iskale?
Xamar Soomaaliyaa leh.
Boqol saameys dhaad.
Soomaaliyaa leh, in la boqo dantaa keentay.
Laa dantaada.
Su'aal kale maa qabtaa?
Dantaada waa taqaanaa.
Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Waa tahay, Nalka og salaam.
Waa kaa qaaday, Asad.
Maxaa iga filanaya inaan ku weydiiyo isleedahay?
Soo dhawow. Walaahi sharciga qaar soo wada bax.
Shar iyo kheyr.
Haa.
Aad iyo aad horta shar kuuma quuro, kheyr maane. Sida caadiga ah, sida dadkaasi su-aalaha ku weydiinaa ku weydiina, ani aad dhib wixii gooniha noo ahaado. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Ay.
Research aa sameeyey, baaritaan aa sameeyey, waxaa fiiriyey moodan dadka badanaa mucaaradkaaga ah ama dadka badanaa is haysaan ama dadka la isdhihi karo Nashaad enjoy kuma ahan iyo dadka adiga ku taageeraa fiiriyey inta badan. So badanaa dadka adiga aan ku taageerin ama mucaaradka kuga ah ma aha qof reer Galmudug oo ma badna.
Sax.
Dhammaantood.
Sax.
Waa lasoo fiiri karaa, mar kale waa lasoo raaci karaa. Mucaaradkaaga kuma jiro qof reer Galmudug ah. Research kaloo aa sameeyey, ama rag ha aadaan ama dumar ha aadaan, waxoogaa waxay u badan yihiin dad nolol ahaan iska liita, si u fool xun, ma aragtahay yacni.
Meegaa qaadanaysaa?
Ma meeg maaha. Marka ma la is dhihi karaa amba quruxdaada amba deegaanka aad kasoo jeedo reer Galmudug ah ama ma aragtahay dee shaksiyadaada in cadowtinimo badan ay kuu abuurtay, dhalashadaada kow, quruxdaada labo, iyo habdhaqankaaga wanaagsan inuu cadow kugu noqday, ma la dhihi karaa?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay Asad. Haddaan kuu jawaabana waxay tahay cadowga waxaa keenay maanta Soomaaliya markaan nahay dadka keliya eena horumar hadday sameeyaan iyo hadday wax sameeyaan dhaqdhaqaaq ah intaan xumaan ka ahayn hadday sameeyaan la neceb yahay horumarkooda Horta first waan kasoo jeedaa. Cadaawadda iyo xumaanta iyo naceebkane waxaa aniga hadda raadsaday ama hadda aan samaysta maahane, dabcan awoowayaasheena noo sameeyey oo geesiyaal ahaa. Haddaa cadow leeyahan, waxaa cadow u yeeshta waxay tahay inaan gabar reer Galmudug ahaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa marka kusoo gabagabeynaya. Ma jiraa qof aa isdhihi karto yacni shaksigaas ku fiicnaan lahay in aaladda social media in banaanka laga dhigo ama loo diido qaab yani dadka hortooda, yani public speaking hadday noqoto, social media hadday noqoto, qof ma jiraa aa isdhihi lahayd niyo hebel wasiirka waa laa ka dhigay, wasiir shabeelaas waa laa ka dhigay? Ma jiraa qof aa isleedahay qofkaan in dadka hortooda laga qariyo ku fiicnaan lahay?
Gal
Okay, dadku way kala yihiin. Intaan su-aashaa jawaabteeda kaaga jawaabin, ma dadka reer socialka Soomaaliya mise reer social banaanka kaliya, mise waxaa dhehe guud wax social isticmaalo dhan?
Dadka Social activity-ga ee reer Muqdisho ama yacni Soomaalida.
Okay.
Shaksi gaar ah isleedahay shaksigaas indhaha dadka in laga horlexiyo ku fiicnaan lahaa ma jiraa?
Ha.
Adoo noo magacaabayo soo wada bax marka.
Saaxiib, ma ku bixiyaa?
Haddaa igu badbaadaysa.
Okay. Wallaahi horta qofka marka maarata oo qofka dadka oo ku mashquulo oo qof raaraadiyo xumaanta dadka ama aana jeclayn, dee badanaa hadda fanaaniinta gobol iyo dadka social media ku wada jiro, tiktokerada, isma jecla markaa runta kaala hadlo, sababtoo ah qofka markaa isku shaqo tihiin, dad waxaa jira ay ka dhaadhacsan yihiin fikre ah qofkan maadaama isku shaqo tihiin waxaa laga yaabaa hadduu kaa hadalhayn bato, hadduu kaa saameyn bato, beri xaysiimo kula qaybsanaa xataa dad isdhaha jira. Laakiin ani ahaanteyda qofaan social media ka saari lahaa oo wadanka ka baxsan ama ku jiro, wallaahi meegaan la iisoo qaadaa dadka gobol niyaddeeda ku jiro dad meega qaata waaye, laakiin ani waxaa ka saari lahaa inta dhiiqaysatoo dhan.
Hal qofood lee lagu weydiiyey.
Laakiin hal qof aa lii weydiisama. Okay, hal qofeed haddaa saaro, hal mid ma kaa codsan karaa?
Ha, la asmad.
Magac baa sheegaa, biib ma saari kartaa?
Ha.
Codsi waaye.
Ay.
Haddii video aad soo deysid, toddoba video kaa soo sameyn keliya.
Maya, haddaaba qofka aa ka baqaysid.
Ah, waa ka baqaa beenku sheegay, sababtoo qofka inuu xumaan horta mugta qofka inuu xumaan u hayso inuu ogaado inay kuu qarsoonaato. inay kuu qarsoonaataa kuroon.
Inuu ogaado kuuro. Maya, ina ogaada kuuro iyo aamin.
Hadda qof aan nacbaa ma jiro, laakiin qof iska saari rabaa xumaan iyo xiqdi uma qabo.
Fani leedahay xataa ka saar fani leedahay.
Nashaad.
Okay, qofka aan saaraayo niyow ay wareerin, baabajee saari lahaa.
Ku sheegaa.
Baabajee ka saari lahaa taliya. Waa su-aashaada waa dhamaata, microfonka iska dhib. Microfonka ma qaadi kartaa? Baabajee ka saari lahaa. Abuuraale ahaaba yaa xumaan ma iiga ahaan, waa naga tagta dee xumayn waa.
Aada umahadsan tahay. Yaa kale su-aal qaba?
Alxamdulilah, dadku waa iga yaryaraan waay.
Waa ku salaam, Nashaad.
Waa kaa qaada, quruxlee.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaabta.
Goormee fanka kusoo biirtee?
Fanka waxaa kusoo biiray aniga biirid waxaa la dhahaa waxa markaa geshid, laakiin waxaa fanka kusoo biiray 2015-tii.
Laakiin ani weli hore kuma arag hadda ka hor.
Biiridaa i weydiisa maahane, goormee faalar noqota ama caan ku noqota fanka dhexdiisa maad i weydiin. Su-aashaada labaad waa ka dhigi kartaa. Iska fadhiiso, qurxay.
2005-ta, laba kun iyo Anataa ma ku kasin xilligaas.
1015-ta ku dhaha. Ee maba qarxiskaygii biirida waxba iskama gelin. Qofka markuu fanka soo galo iyo markuu qarxo labay kala Iga aamus ninka ilaahay mataqaanaado.
War anataa inaa fanaanta caawa muslimka ma
Aada umahadsan tahay. Yaa kale su-aal qaba?
Wallah.
Suxuun dusha.
Nashaad inta building oo ku salaam.
Wiilka habarto ah waa kaa qaada.
Sharaf iyo karaama ay tahay inaan ku arko. Marka labaad, hal su-aal aan ku weydiinaa.
Jawaab.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye, koobka Galmudug markuu socday, sawiradaada iyo fiidiyoyaashaada waa arkay, caata ahayd. Koobka markay Galmudug qaaday, maxaa cuntay muddo cuntay?
Horta jawaabtaada waa aad su-aashaada aad ay u qurux badan tahay, laakiin jawaabteeda waxay tahay koobka Galmudug waxaa caatab u ahaaba waxaa iga badbadatay. Galmudug koob ma qaadin weligeed.
Sharaf iyo karaama way ku
Koobkii markaa qaadnay meeshii la rabo in lagu dabaaldega anaaba la qabo macnaha asaga le waa waxa iga muuqdo.
Waa lagu shiido, cabti miya?
May, maliishidin, caadi u ruuga.
Caada u dhuujis.
Ah.
Insha Allah Ilaah kaama soo bixiyo.
Aamiin.
Guuleyso.
Ay.
Aada umahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Cabdiqani nin weyn oo afar naag ka badan lagu aamini karo.
Marka hore waa ku salaamay Nashaade.
Waa kaa qaada qowdhanow.
Alfanaan Nashad, waxaa tiri 2015-kii baan fanaan ahaan jiray.
Ha.
Macnaha heesaha maryada lagu duubi jiray.
May, mimir laguma duubi jirinin.
Ya.
Su-aashaad ma dhamaatay?
Maa way dhamaatay.
Okay.
Mimaryada ma lagu duubi jiraan kuri anigu heesahaaga 2015-kii xilligii waxay ahayd adigu ay kacsanaayeen Xidigaha Geeska. Markaa heesahaaga memary unbaa lagu duubi jiray, meel baa la iska dhigi jiray, mise YouTube-ki iyo iyadoo codoo la soo saari jiray? Su-aasha iga jawaab.
Okay, waa mahadsan tahay. Doodis Somaliland aan kaa dareemaa, laakiin jawaabtaadu waxay tahay heesahayga xilligaas ma ahayn heesa aan ugu talagalay in dadweynaha kale oo shacbiyada iyo adduunweynaha oo dhegeysteen. Waxay ahayd heese Galmudug bis inay dhegeystaan loogu talagalay. Adu marka reer Somaliland markaas ahayd.
Maya, anu waxaad ii caddaynaysaa markaa inay
Su-aashaada jawaabteeda waa ku siiyey, wax kale ma aragtaa?
Su-aasheeda waa wada siisay jawaabteeda, laakiin waxaad ii caddaysay inaad xayawaanka iyo shimbiraha iyo waxaa u heesi jirtay, dad aad u heesi jirtay.
Ayagaba Ilaah abuura naf.
Ilaah abuuray, laakiin Fanaannimadaadu fanaanka xayawaannimada ahaan jirtay ma ahayn tii fanaankii caadiga aan naqaanay.
kaa aqli badan yihiin. Meesha liin dhanaan lagama cabe, biyo dhanaan laga cabaa.
Liindhanaa ma sheegin, macaan baan cabaa imika, liindhanaa ma cabaa.
Cambe maa wallaahi.
Caan baan cunaa.
Su-aal jawaab kale ma haysa? Su-aal kale ma haysaa?
Haa, waa kuu sheegay, waxaan ku fanaannimadaada.
Wartaa waa kaaga jawaabay.
Maya, i dhegeyso.
Inaa kaaga jawaabo diyaaru miyihiiba su-aasha. Hadda su-aal kale ma keensan kartaa?
Mid kalaan kaysaa soo maaha?
Haa, la imaa mid kale.
Dhowr jeer adoo aroos ka heysay waa ku arkay. Arooska ma shaaftaad ku tagtaa oo caadiba sida kashkaad ayaad adiguna aad soddonkaaga qaadataa, mise waad ka barays badanta?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waxba kuguma dhex jiraan. Qof buuraan olos aqli lahayn iska fadhiiso. Su-aal aa kaaga jawaabin maada jawaabin.
Su-aasha iga Ma soddonka aad sheegaysa kashka ayaad qaadataa mise toddobaatanka aad sheegaysa?
Adeer, meesha Somaliland maaha, Soomaaliya la yidhahdaa, Muqdisho waay, ma fahamtid?
Somaliland iyo Soomaaliya Mid bay yihiin, ay dhegeyso.
Fadhiiso. Nin adeer.
Su-aasha iga jawaab.
Ilaahay, ilaahay. Hayo waaye, 250 baa qaataa, naga daayo, naga fadhiiso.
Waa nin
Aad aa umahadsantahay.
Hamar inta Hodmana dhex galayst ninka ugu hori oo ka xanaajiya ma dhihi karaa?
Horta been kuu sheegi maa. Baryahan Somaliland aan isku kacsanaa. Lahajada Somaliland markaa ka dhex maqlay inaa su-aaltiisa ka jawaab diyaar buu uma noqonba. Macnaha way igu soo degtay ahmiyadaas. Qof reer Somaliland inaa u jawaab diyaar buu miya? Hadda qofkii reer Somaliland ugu dhex jiro su-aal weydiiye.
Ku soco Hodmane barnaamijkaada.
Aad aa umahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Social media markay tahay, marka laga soo tago social media, marka laga soo tago Galmudug iyo kubadda iyo waxaadan kabtaada ahayn, talentiga ku jirtid noo sheeg.
Horta kabtayda way yihiin oo waa wadankaa ka dhashtay iyo waa dadkaa ka dhashtay.
Talentiga bis ii sheeg adiga.
Listen to me, waa wataa hadalka, aamus.
Okay.
Talentigayga adu mii daawataa?
May.
See ku ogaa karta marka, see ku ogaa kartaa talenti kale inaan leeyahay?
Waxaa u istaagay su-aasha ku weydiiyey talentiga.
Qof aanan daawan ma jecli talentigayga inaan uga hadlo. Waa fariisi kartaa.
Ayaa waa mahadsan. Waa baqday laakiin.
Qor maa wadataa?
Aad aa umahadsan tahay. Yaa kaloo
Maya. Qori ma watid.
Waa baqda, maxay tahay? Su-aasha maray kaa dhacda mar kale inaa leedahay shaqalada kugu tahay.
Waa ku salaam baa.
Soo dhawa baa, waa kaa qaadan.
Su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Fanaanaa tahay soo maahan?
Maya.
Inaa fanaan tahay aan arkeen eeg heesaha oo adiga aa qaadid, adi maa iskale mise waa soo koobi garayse?
Heesaha ani qaaday?
Haa.
Waxaan leeyahay way soo socdaan, laakiin kuwa hadda haysta koobi waa adduunka dhan oo koobi ku hadla.
Waxa oo dhan waa koobi.
Haa, laba lee wataa, waxa dhan maxaa ka dhehe, laba xaba lee wataa, labada xabana koobi waa.
Okay, heesaha adi leedahay goorma imaanayaan?
Iska sugo, insha Allah bacdal iid.
Insha Allah. Amasantee.
Adaa mudan. Alaabta waxay ku dhaqatay rabtaa.
Heesida la dhaqa laga rabaa.
Haa, waa soo wada, waa soo wada.
Aad aa umahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Calanka Galmudug xushmee.
Adeertii waa ku salaamay.
Gacanta ka saar.
Waa ku salaamin adeertii.
Waa kaa qaadeen adeer. Jah, markaas kale dhulka isku firaasha ee Waxaa doonta la iweydiiye, xataa gurigiin xataa soo eegayay dha kalarkiisa ii sheegdha.
In adeera ku anfacaysa.
Waxaa ku weydiinaa, Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan waa Somaliland.
Haddii lacala lagu dhiibi lahay ama maanta lagaala tasha lahaa ictiraaf inaad siisid, ma sii lahayd maanta?
See ku sii haa?
Oo waddan
Soomaaliya, waddan Soomaaliya ka tirsan waa waddan Soomaaliya ka tirsanne koob galaas in laga dhex qaado marow bartiisa oola.
Okay, Somaliland iyo Galmudug yaa dhiig shubi lahayd mar walba?
Walaahi haddaa kaftan ka soo tago oo serious ka hadlo, Somaliland qayb ka tirsan Soomaaliya ee Galmudugaa degta, laakiin been ku sheegi maa, nin dhulkiisa kama dhoofo. Galmudugaa dhiig shubi lahaa.
Thanks.
Ree Galmudug la sacbinayso xagiskin dhulka xiriirana ku haystaadi.
Aada umahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Waa liiga wada cabsanaa, dhib ma lahan, weydiiye waxaa rabtiin, ha baqinina.
Sid Cali aan jeclahay, aan Sid Cali camal aan jeclahay. Sid Cali liwax oo ahay.
Jawaab. Sid Cali hadalka iska daba keenaya. Dadka space ay leeyihiin, fiir wiilkaa markuu hadlaya hadda space waa hadalkiisa. Soo dhow.
My name is Cornel Court. Ugu horantii salaan sharaf laa ku salaamay.
Waa kaa qaaday mid gobeed.
Su-aasha caawa ku weydiinaya waxay tahay, waxaan kaa rabaa horta anaga dhan inaad taageerayaashaan ahay aaminsanahay xaqiiqatan.
Sax.
Aniga yacni iyo dadkeyga iyo macal baraha bulshada dadka isticmaalo dhan, caawa yacni maxaa sharaf leh oo noo soo jeedi leed, wax yar ereyga ugu sharafta badan adduunka maanta aas leedahay baraha bulshada weligaa ma ka sheegine ka sheeg aa isdhihi lahayd caawa maxay ahaa leed?
Walaahi horto inta ani taageerto oo ani taqaan.
Cod kor u qaad. Cod kor u qaad.
Haa, inta ani taageerto oo ani taqaano, anima wax anima saaliweydiinoya cod kor qaada lidhooya.
Dhegeyso.
Okay, waa iga boorasta jawaabtaada ku siinaa, sig sig sig.
Haye.
Taas waa ogolahay, waa ogolahay. Dhulkaa xiriiriyaa noqon rabaa mardhow qofka inay iga dambaysiisa, laakiin horta aan dadka taageeraha ii ah waxaa dhihi lahaa ama usoo jeedi lahaa ama aan ka hor dhihi lahaa meel. Horta waxaa dhihi lahaa hore waa soo dhahay, wax yaraa hadda ii dhiman, intaan yaraa ii dhiman aan rabo dho waxay tahay, dad yahow adduunkiina wataa in dhihi lahaa laa taageeraha kamid taha mogtaha inta aniga fiirsaysa adduun iyo aakhiro kala samaysan kartaa.
Aa is dhegeysanow, hadalka ugu sharafta badan aan dhihi kartid waxaa kusoo koobi kartaa nebiga ku saliya bis inaad dhahayd. Ada nebiga ku saliya.
Calaa sayidina Maxamed, laakiin ma jecli in lagu kaftamo.
Okay, ka soco, su'aal kala wataa.
Sababtoo meesha diin loogama hadlaayo.
Ka socotaas, ereyga ugu qurux badan noo sheegaysa noo sheegaa ku dhahay. Marka waxaa kaa rabaa inaad dhahdid nebiga ku saliya oo kaleete ama Ilaahay ka cabso.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ay, waa ku salismaano. Su'aasha labaad horta ii dhegeyso. Su'aasha labaad
Okay, su'aasha labaad intaada dhigin hal midaan ku leeyahay.
Ay.
Waxaa ka hadlayna waa barnaamij iska caadi ah oo iska fikira oo iska faniya.
Aad iyo aad, haa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan diinta islaamka laga dhex keenin wax lagu dheeldheelo maaha nabiga. Dad badanoo waxaa arkay oo social media ku jiro oo ku dheela salliga nebiga oo yidhaahdaan qof
Mar walba
Ama fiis
adduunka hooyada oo jeclaa, aabbe oo jeclaa, qof imaana ugu dambeeyo waxaa adduunku jeclahay nabigeena Maxamed. Nabigeena Maxamed waa jecelna, laakiin inaan ku dheeldheelno, challenge ka dhigano ama aan ka dhigano views aan ku joogno social media waa loo qurux badan yahay.
Walaalahay, fiiri.
Ka soco su'aashaad kala weydiin.
Hay, okay. Aad u mahadsantahay. Inkastoo marar badan hees anoo soo gudbisa, caawa kelmaddaas kaa rabnay. Su-aasheeda labaad dhegeyso. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, weligaa iyo Allaha waraysi noocan oo kaleete eh ma bixisi oo inaas saan oo kale lagu casuumi waraysi ma dhiibti yacni?
Haa.
Waraysi waa bixisi maano? Okay, laakiin qof waraysi bixiyo uma egid maadaama aad sheegaysid.
Su'aal Jawaab kale ma lihid. Su'aal, su'aal, laba su'aalaa dhiibata. Fariiso.
Marka wax iiga jawaabtid inaa aniga dhaadhacdaa ramaano, wax inaga dhaadhaca ramaano miska aamina.
Ninka Ninka microphone qaad, albaabka saar.
Ani gasac miyi moogtahay?
Wejigiisa warkiisa wuu batay.
Okay, anigoo anshax dhowreen.
Wasiir, ani gasac maayo.
Anshaxa ha ilaaliyo.
Maya, anigo anshax
Laba su'aaluu leeyahay, waa uga jawaabay.
Waa ka soo wareeji.
Microphone.
Ay, aad u mahadsantahay qurxi, ku salaama.
Amaasanta.
Ay, insha Allah.
Qofkaan kale igu dhiibi noo dhulka ciriiriga ka dhigaya.
Aada umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaynaa inaad hadalka soo koobkoobtaan, su-aalihiinana waxaa waaye aad soo koobkoobtaan insha Allah. Yaa kaloo su-aal qaba?
Masi jeesi karaa? Sijeeda ku dhegeystano walaa way kaleeda, sijeeda kaleeda kan in lagu dhegeysto, laakiin waa weydiin kartaa wax ila hadal buu.
Maxaa dhahay?
Waxba waa taliya taa qaldam, sorry.
Dadka dhan waa uu xumaa, maxaa hoos
May, waa kaa cabsooya, bema ku sheegaa mise run inaa iska baxaa haddii hees.
Okay, su-aal kulul ma ku weydiinaan, su-aal iska caadi noloshaada ku weydiinaan. Ayaga cabsan marka caadi iska dhig.
Diyaar waa, hay soo dhawow.
Inkastoo meeshaan dadka imaada looma naxariisan jirin, caawada ma aqaan intaan way ku naxariistay, ani inaan ku daysado ku qasbanahay.
Ma hal mar ma ka bedela mid ha ii naxariisan, soo wada baxa.
Celceli, dhiirigeli.
Aan ku celiyo.
Dhiirigeli.
Yah?
Dhiirigeli, celcelin.
Soo wada bax.
Soo wada bax.
Okay, dhib ma lahan. Kuley toba su'aalaa wataa, aan ku fikiray, aan ku xisaabtamay, taasaa ku weydiinaya.
Hay hay.
Okay, single maa tahay? Sida serious iga jawaab.
Soo wada bax ma dhinaadi. Dadka hore tuuga sidee?
Wada xaraad ma dhaha marka sida cilmi dhaha saajinka khatara uga jawaaba.
Waxaan kugu jeclahay la soo.
Bro, Soomaaliya laga tagay, English la marooya.
Wallahi neefaa qaadatay.
Bro, I am single.
Okay, waa in badanaa kula raadinaya, misku qabsan karnaa?
TV maashidan masaana dhagay.
Saacada iga taa kaftan maa Nairobi ilaa hadda ku daba socdaa.
Wallahi de serious ay jeceshaha.
Haa, misku qabsanaynaa?
Kaamera ma dimi kartiin, su-aasha jawaabteed ma dhiga
Luuqa ka dhigta.
Ha ama way la idhe, caadi waaye, makaahil xataa waa dhihi kartaa.
Abo makaahil maku dhahay kodhe.
Sax.
Aad u qurux badan tahay. Laakiin waxaas ani nolosheeda private aan ka jeclaa, public ma jecli.
Yani hadda barnaamij aduuna.
Hay, soo dhawow, diyaar waa.
Aad waa mahadsan tahay. Haligu xisaabiyo.
Liiba meesha ku dhex qaraabanaya.
Hamaseerin. Hamaseerin, sadkee sadkee.
Caawa janaalka in laga dhex qaraabtuu tagay horta. Habeen horena waa arkay single maata iyadoo la isdhahay.
Okay, weriga haddaa wax ku weydiiyo su-aala, wiilka admaa gaagaadaya waa ku dhaqaaqdee, iiga dhamaa ninka.
Ku soco.
Caadi ay igu fogaata marka.
Ay, ku soco.
Yaa kaloo su-aal qabo?
Qaaraa madaxa kilkilo alla kuwaasaa beerkii naga ogsooni.
Ya.
Qaaraa madaxa kilkilo.
Beerka idin ogsoonay.
Yaa jawaab qabo? Ani ma qabin, waa cad.
Waxaa ku salaam sisire.
Waa kaa qaada, booso dhawow.
Waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Waxaa dhahday fanaana ahay, waxaa kaa rabaa marka hal heesna ay qaadid, fanaannimadaada noo cadaysid, maadaama horta fanaannimo uma egtid, ma fahmino. Waxaa kaa rabaa marka fanaannimada in ay cadaysaa kaa rabaa, hal heesna noo qaadid.
Waa mahadsan tahay. Inaan ku raaligeliyo muhiim maahan, rabadaana lagu jiraa, xilliga leeyeysa maahan, bacdal iid isku kaay keen. Waana mahadsantaha, fiirsan kartaa.
Mahadsantahay.
Nashaad, ani su-aalaa weydiin rabo qaca isugooso.
May qaan ku siinaadi.
Yaa kaloo su-aal qabo?
Dadka qaar caawa jilbaha oo laabtay, dadka qaarna adiga kuu laabeen.
Dadka qaar baa daara sida Waa kaa qaada, baa soo dhawow.
Nashaad. Waxaa ku weydiinaa, hadda kahor waxaa dhacday mar in lagu xiray oo xabsiga dhexdiisa lagugu dilay aa maqlay, rumi ah?
May, xabsiga laiskuma dhex dilo, laakiin waa la isku shaqaystaa.
Saas miya?
Ah.
Hayo, ka mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Dadkoo dhan su-aal way ku weydiiyeen. Nashaad, aaday u mahadsan.
Weli dad oo raba inay la hadlaan ku jiraa Oodweyne laguma soo socdo.
Waa karkarsan tahay su-aalaad diyaartahay.
May, Safkaas dambe dhanaa gabadhaas yaan hadlin, inkastay madaxa kilkashay ee isharaftay, madaxay ruuxda gabadhaas.
Waayahay.
Ayadaa ugu dambeysa.
Ah.
Waa ku salaam Nashaad.
Qof kale weydiiyo. Waa kaa qaada, qurux badanaya.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, da'daada lagu wareysan yahay, soo meeqa sanaa jirtaa?
Oo, aniga da'deyda ma midda saxdaa kuu sheegaa oo saxdaa aan jiro, mase middaa magaalada ku maraa kuu sheegaa?
Midda saxdaa rabaa inaan sheegto.
Midda saxdaa waa isku raacinaa labadaba, saada u kala shakin. Waxaan ku horumarinaa middaa magaalada ku maro. Magaalada waxaa ku maraa inaan jiro 35 sano, 10aan ku darsada, 35 10 ka jar.
25.
Waa isku dhamaatay da'deeda saxdaa waa taasaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan su-aalihii way soo dhammaadeen. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin qof walba su-aashuu qabay in si qurux badan looga jawaabay. Anigaa su-aal qabo marka. Nashaada soo fiiri. Su-aalaan ku weydiinaa, weliba hal su-aal ma ahan, 10 su-aalaan ku weydiinaa.
Diyaar hadaalid.
Haddaata waxaa dhahday Baabijey aa social media ka saari lahaa.
Yes.
Sabab aa uga saari lahayd Baabijey, muxuu ka helay?
Baabajey waxaa oga saaraya social media waxay tahay Horta midda koowaad wuun asoo hadda naga tegoo nayasay ooyin cabaad social media. Midda kale Baabajey ciriiri ugu haayaa, isaga meeloo ka kuluumaysan jira oo ku ogaa ciriiriga ugu haaya waxay tahay qaybta live-ka TikToka iyo baalansiyada kusoo dhaco anaa lahaa. Qadadii waa igu caririyey. Laba jawaab miiga haysaa oo laba dhaliil.
Haa.
Dhaliil saddexaad waxay tahay gabadheeda adduunka oo jeclashahay sharafaa laga celinaya, 90-ka meega u qaataa aan dhammaan.
Iyadu way u qaadataa.
Ayada way saxantahay, iska celinay wadaa. Maxaa adduunka Ilaahay shaadiye wax kale ka sheega, laakiin ayuutaa ka aadin, maxaa ayuutadeeda ka galay?
Baabajey oo lacag jecel yahay, saasoo ayuutadeeda u aaday.
Ay jawaab kale weydiiye.
Lacag jecel yahay u geysay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa ii sheegtaa saddex fanaan aa ka imaan kartid oo isleedahay saddexdaas fanaan fankooda banaankaa iska dhigi kartaa, waa ka badin kartaa.
Saddexda fanaan, koow waa Afka Kashka.
Kashka.
Lambar 2 Lii Caato.
Lii Caato.
Qashinka ku guraadi kadaa kasoo imaana. Lambar 3 ayaa ka dhigtaa run sanad miyo been kuu sheegi maa sanadkan reer TikTokleyda xataa macnaha fanki isku soo gurayan koo dheh. Lambar 3.
Laga hadlay marka.
Lambar 3 abaa Catoosh ama iska bixiyaa? Catoosh iska soo hari karaa wallah. Fartno balbalaalka waa ka fariisata fanka mogta. Catoosha ayaamahan cadcad asaa iska fariisi karaa.
Catooshaa fadhiisine.
Ah, adiga kabtaada mii gasho, adiga dhulka ciriiriyaa ku hela, adina ku dila le kuu gudbi karaa.
Ani fanka ma kugu soo socday, ha ka baqin.
Ah, meelahaaga leh.
Muusiga dhan ma kugu soo qaadaya, ha ka baqin.
Mise ma ahan?
Haa.
Laakiin dadka oo balee baagaas ku heeso muusig la'aanta kulligood fanaanay noqdeen hadda, sida gabar oo hadda reer Somaliland haa jirto oo playback TikTok iska baashaali jirtay.
Rooda Kefa.
Jaa hadda fanaanad weyn waaye, 9,000 6,000 ay qaadataa, magaalada dhulkeeda nadiif.
Bis waay, 9,000 haddii la qaadanayo waa soo gelaya.
Yaa waaye barnaamijkaa markii la damiye dilaa u balansan, haddii la waayo anay ugu maqan tahay.
Aniga ugu maqan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Abaa Ilaaha dartiisa u dhimi kartaa, astaakfirullah, nin igu maqno.
Shaqa ma keliya.
Maxaa Rabadaan waa baahi u dhiman kartaa dhulkaas ay gelin.
Baahi buu dhimanaya, ka baqin. Haddaa i dharbaaxdaa, laakiin waxaa waa tagaa, waa issuuxinaa macnaha.
Aan ma ku taabahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaa.
Hay.
Nashaad, Socdaal iyo Catoosh saa aragtay way ku baratamaan dhanka fanka. Yaa is dhihi lahayd wuu cod macaan yahay, wuuna heese macaan yahay, fankaa iska joogo? Yaa is dhihi lahayd albaabka fankaba uma qalantida, ka bax?
Okay, Ilaahay maan ka cabsanaa mise?
Ilaahay yaa ka cabsanina.
Ilaahay haddaan ka cabsana labadooda waxaan dhihi lahaa cilaajka loo celiyo, waa waalan yihiin, qof la dhagaysan kara labadooda kuma dhex jiraan. Waxaa kasii daran abwaanka waxba alifa ee iskugu soo qabtaba.
Abwaan ma sameeya, ayagaa samaystaan.
Ayagaa abwaan isku ah. Kan muusig u tumwaalay asaga, taas in la soo raadsiyo waa. Dowladdana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxaa ka qabtaan wixii waxaasoo kaleeto cod duuba.
Aad aa u mahadsan tahay Nashaad. Ee barnaamijkeena waxaa u gudbin doona oo soo xiri doona Wasiir Shabalaaza.
Aada u mahadsan tihiin dhammaan reer Commentland inta caawa meeshaan ku matalaysay iyo walaasheena Nashaad oo ayadoo xaalad gooni haysto halkaani waqtigeeda qaali wax naga siisay, sharaf iyo karaamo. Nin kasta oo halkaan fadhiya masabkiisa iyo maamuskiisa ku salaameynaa.
Ma hadli karaa?
Haa.
Intaa barnaamijka soo xiran. Horta inta waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo qof alaale ee su-aal i weydiiyey, waxayna ii caddaysay su-aalaha ay weydiineyseen iyo hadallada ay weydiineyseen, maadaama aa dhahdeen reer commenty aa ka turjumaynay. Wallaahi sida runtaa been kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Dadkan dhan waxay i weydiiyeen iyo say wax ii weydiiyeen iyo hadallada xataa hoos ay ka raacinayeen oo dhan waa waxa commentiga liigu soo qoro. Dabcan waxaa ogaaday qoraalka faraha ay ka qoraan inuusan qalbigooda jirin. Dhammaantii waxaa leeyahay waana jeclahay dhanka aniga reer commentiga, dadka aniga ii ah, khaasatan aniga ii ah.
Aad iyo aad.
Waxaa caawa inta ku ogaada qalbiyadiina inaysan waxba iigu dhex jirin ee farihiina bis ka shaqaynaysiin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Halaha faraha haddaa iska wanaajisiin, ani loofa inagu noqaa, waa ogtiino.
Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsanta.
Inta hadalkaada hadal iga dhex baxay.
Ay.
Dadka halkan fadhiya dhan waa reer Commentland. Qofka kugu dadka inta fadhiya su-aasha kugu adkayd qofka ku weydiiyey?
Midkaas aan ree Oodweynaha isla nahay.
Okay.
Kaas ree Oodweynaha isla nahay gaaban.
Kor
Ee kursiga ku istaagaya kaas bis ani isku dayo xoogaa inuu taagtaag geliyo kow dheh.
Sid Cali.
Qofka soo labeeyana waxaa waaye wiilkaas fanaanada gaduudan.
Fanaan guudka.
Yeah.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan quruxda badan leh halkan ku duubeeno waa
Alwa iloobe qofaa soo saddexeeye suufsuufka abo Somaliland.
Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan quruxda badan halkan ku duubeeno waa Carmel.
Qaybteeda Banaadir aadaan ugu mahad celinaynaa maamulkeeda iyo macal shaqaalaheedaba. Qaybta duubistaankane waxaan aad ugu mahad celinaynaa kaamirmaanka da'da yar, Qarasta nin la yidhaahdo oo Ilaahay gacmiisa u barakeeyey. Qarasta daaha oo ku jira gaashmaan haddoo banaanka imaan lahay waa loo kala ordi lahay. Keed Production, sawiradii ugu dambeeyey ee haddayna qalad portraitka, muuqaalada arooska ooliya Allah. Bisha Ramadaan hadday dhammaato oosan Keed Production wax kugu duubin iyo aamin waa lagu qayaanay. Halkaan idin salaamaha dhammaantiina, ani iyo walaasheeda Nashaad oo isku duuban waxaa idin leenahay reer Commentland iyo Soomaali Maxamed, bye bye.
Wejigaagu nur badanaa, wanaag badano,